Afku kama maarmaayo suugaan. Afkaa baaba'aya iyo suugaanta la waaya iyo waxaas waa iska hadal weeye, waayo af waliba intuu jiro suugaantiisuna way jiraysaa.
Arrimihii jacaylka wax ma kaga cabirta oo wax ma ka tiri?
Nin jacaylku jaahabaabiyey ujiitay baan ahaye, ninbuu jar iyo haadaan ka riday oo jalwadaan ahaye, ninbuu jabiyey oo jaaqulay oo jeelay baan ahay. Waxa weeyaan almaanigu wuu dhabacanayaa, waana la arkaa. Fikir dhoyga laga keenay oo laysu dhuubaayo, dhallaankiiyo intaan dhicinahayn lagu dhadhaabaayo, dhabeel iyo cadrado loo sakhiro, loogu dhigo looxa, dhabbadii iblaysay hayaan loo dhiraandhiriyo.
Kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno Dirir Cabdi oo ah nin dhalinyara oo aqoon-yahan, islamarkaana ah hal abuur da'yar oo ka faalooda suugaanta Soomaalida. Soo dhowow Abwaan Dirir, kusoo dhowow Daaci TV. Aad baana kaga mahad celinaa waqtigaaga aad noo hortay.
Waan dhowahay Maxamedow, waanaan ku salaamayaa adiga iyo Daaci TV ba, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waagaag Dirow, horta magacan Dirir muxuu kuugu baxay?
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Waxa weeye magacan Dirir sababtuu igu baxay iyo ciddii bixisay haddaan isu kaa raaciyo, laba magac baa lii bixiyey oo mid Mukhtaar buu ahaa, midna waa Dirir weeye. Kolkaa midna aabbay bixiyey, midna ayeeyo. Magacan Dirir ayuunbaa hirgalay, laakiin magacii Mukhtaar tisqaad muu noqonin. Sababtuu igu baxayna waxa weeye habeenkaa aan dhashay xidiga Dirir la yidhaahdo ayaa la fadhiyey dayaxa. Soomaalidu waxay tahay ilaahu dayaxa dirirka noogu beeg. Habeenkaa uu ku aadan yahay xidigaa dirirka la yidhahdo dayax, roobkaa aada u da'a. Waa siday ogobanaayeen ama ay aaminsanaayeen Soomaalidu. Sidaynu wada garan karno, haddii aan ku idhaahdo berrito hore cadceeddu waxay ka soo baxaysaa bari, ood igu tiraahdo kama soo baxaysa, galbeed bay ka soo baxaysaa, oon kugu celiyo oon ku dhaho haddana way ka soo baxaysaa mee, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka soo saari karaa galbeed saad sheegayso, laakiin waxaan uga barannay in ay bari ka soo baxdayn ayaynu uga barannay, oo waa waxaynu u barannay weeye. Sidaa darteed baa ayay Soomaalidu uga baratay xidigaa dirirka la yidhaahdo habeenka uu dayaxa la fadhiyo in roobku aada u duwo. Hadduu dirirka cawleedda uu dunida maasheeyo, dabku kama baktiya daahiroo dumarka reer Nuux, ayuu yidhi Cabdigaahir oo gabyayay. Ina yahay diraac iyo dirir hore kala wacan. Daalalada iyaduna la mid ah. Daalalada haddii uu onkado malaha dulduule darka taagan iyo moosasku daa dul marayaa buu yidhi. Kolkaa waa afar god, inkastoo Soomaalidu 28 god buu ka kooban yihiin godadka cirka lagu sheegaa. Dirirku afar god weeye, babac dirir iyo bayaxawiye baa ka mid ah. Kolkaa wakaa magacaas saas ugu raaca.
Abwaan Dirir, waxaa la sheegaa Soomaalida maadaama ay aaminsan yihiin inuu dirirka habeenkaa dirka roobku doo, diiniyan waxaa la dhahaa waa khuraafaad, oo yani waxay aaminsan yihiin inuu roobkan habeenkan u keenayo amba wax khuraafaad baa lagu tilmaamaa. Bal hadda maadaama nin diintiina wax ka bartay, sugaantiina yaqaan tahay, arrintaas bal ka waran, maxaa ka jira iyada?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa dhabo, way jiraan hadalladaas. Hase yeeshee Soomaalidii waagii hore xidigahan cirka ay ku sheegaan 28-ka god may ahayn qurufaad oo may aaminsanayn in xidigaasi uu keenayo roobka, balse calaamad ay u samaysteen ay uga barteen ayuunbuu ahaa. Sidii aan hore u sheegan ku lahaa, haddaan ku dhahdo cadceeddu beri bari bay ka soo baxaysaa, ila yaabi maysid, waayo waynu uga baranna. Dad bilaa aqoona waa dhici karaan oo u fahma, maxaan ku dhahdaa, xidigahaasi inay roobka keenaan, laakiin Soomaalidu siday u badnayd may aaminsanayn in xidiguhu sida dirirka iyo daalalada iyo afagaale afagaale urur soo baxaan urur habreed galay, xidigahaas inay keenayaan roob may aaminsanayn. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Waagaag Dirow, horta suugaantan muhiimad intee leeg bay noo leedahay luuqad ahaan, luuqadeenna in la fahmo oo lagu hadlo muhiimad intee leeg bay noo leedahay? Xilligan, xiliyadan dambe afsuuqii waxbaa iska soo batay oo dadku ay ku hadlaan amba ay ku gabeen amba ay kuba heestaan. Muhiimad intee leeg horta noo leedahay suugaanta?
Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad. Su-aashaad weydiisay ah door intee leeg ayay Suugaantu ku leedahay afka iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxaan odhan karaa door aada iyo aada u weyn weeye, waayo inagu ma lihin kayd qaamuus oo afka Soomaaliga uu ku kaydsan yahay, laakiin waxa kayd noo ah waxa weeye suugaantii. Ereyga abdo maalin dhaweytoole waxaan ka helay hees waa hore la sameeyey. Abdo dadku inta badan imaka ma adeegsadaan, waa rajo ayaa la macnaa. Kolkaa ereyadaa hore ee kaalinta inoo geli kara markaynu imaka u baahano waxaa laga helayaa suugaanta. Kolka intuu afku jiraba afku kama maarmaayo suugaan.
Warbaahinta qayb intee leeg baa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato soo nooleyntii suugaanta iyo afka Soomaaliyeed? Maxay tahay qaybteeda kaga aadan soo horumarinta afka?
Warbaahintu door intee leeg bay ka qaadan kartaa suugaanta in la horumariyo iyo afka? Door aada iyo aada u muhiima bay ka qaadanaysaa, waayo waagii hore waxaa jiri jiray nin la yidhaha dhambaalsidi. Sidaan horeba usoo sheegnay, gabayga iyo suugaantu waxay ku jireen halka maanta warbaahintu ku jirto. Ninka qaadi jiray gabayga iyo maansada nin dhambaalside la yidhaahda buha, halka laga doonayo ayuu geen jiray. Tusaale ahaan gabayadii Guba ee gabayadii Halac Dheere ninka qaadi jiray ee way kala fogaayeen dabcan. Kolkaa nin baa qaadi jiray oo u kala gooshi jiray nimanka gabyaaga oo dhambaalside la odhan jiray, kolba halka looga baahanya geen jiray. Waxaan odhan karaa warbaahintu waxay ku jirtaa kaalintii dhambaalsidaha, hadday afka tahay, hadday suugaanta tahay iyo haddii ay wanaagga kale tahay dacwadda iyo diintaba, kaalin aad iyo aad u muhiima bay ka qaadan kartaa kagana jirtaa.
Awander, fanka iyo suugaanta horta farqi nooceeya u dhexeeya? Si keebaa da'weyn?
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Horta fanka iyo suugaanta farqiga u dhexeeya haddaan tilmaamo, waxaan odhan karaa fanku waa laan ka mid ah suugaanta. Da ahaan markaanu eegnana dee suugaanta da-weyn. Fanku waa dhexdii weyna soo galay. Nin Cabdisiimo oo la odhan jiray ayaaba u horreeyey wax heesa. Si kale haddii loo dhigo, dee heesu way jiri jireen waagii horeba. Hobol baa jiri jiray, ciyaartii miyiga laga ciyaari jiray, jaandheertii iyo wixii la halmaala. Hase yeeshee heestan muusikada iyo la saaraya ee Dhoodaan baa yidhi, sida hees la darandooriye koox la dananaysa, durbaan muusik ima daahiyo dul xafida wiig, dumarna kaygu uma baahan iyo daasad loo tuma buuri. Kan dee fankan imaka xilligan joogay ee ayaamo dhan lasoo wadaya ee mid laxankii saaraya ee mid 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 ee saa u kala duwan, waagaa hore ma jirin. Kolkaa xagga da ahaan na waxa da-weyn dee suugaanta. Hore waxaa u jiri jiray gabayga, hore waxaa u jiri jiray jiiftada, hore waxaa u jiri jirtay heesaha kale aan soo sheegnay sida hobolka cayaaraha ka heesi jiray iyo buraanburka iyo wixii la halmaala.
Aban, waxaa jira gabay aad ka tirisay cilmaaniyadda. Horta qoladaasi maxay yihiin? Se waa kuwama? Maxaad se ka tiri?
Qoladan cilmaaniyada la yidhaahdo horta waa koox fikir wadata, diinta Islaamka kasoo horjeeda. Haddaynu qeexno kolka hore, waxa weeye waa faslu diini cala alxayaa, waa in noloshii iyo diintii la kala saaro oo noloshii diin la-aan la taago ayay noqonaysaa. Waana tashuushka ay gaaladu doonayso ummadda muslimiinta inay ku furto oo ay ku majara habaabiso. Gabay aan ka tiriyey baa jira kolkaas. Gabaygan waxaa la yidhaha Dhabac ayaa la yidhahdaa. Waxaan Dhabac ugu bixiyey waxa weeye bahasha la yidhahdo sakaarada ayaa dhabacata marka ay nacabkeeda aragto, ama dad ha noqdo ama daalin kale ha noqdee, way dhabacataa oo dhabarkay gaabisaa, hiishaana isleegeysiisaa, balse bidhaanteeda waa la arkaa. Kadibna ama dugaag ha noqdo ama dad waxaa eryanaya ee dee way eryadaan. Sidaa darteed baa waxaan dhabacashada gabayga ugu daray oo aan haddana ugu magac daray waxa weeyaan almaanigu wuu dhabacanayaa waana la arkaa. Anagoo aragna oo ummadda muslimiinta aragto oo aanu dhuubanaynin oo aanu dhuuman karin ayuu haddana dhabacanaya. Kuma odhan karo, kuma dhici karo, anugu fikirkaasaan wataa.
Nin muslimaan ahay, nin islaamaan ahay, wuu warwareegayaa, laakiin xaqiiqatan wuxuu sitaa fikir meel kale laga soo waariday. Kolka gabayga haddaan bilaabo, waxa weeye gabay waa dhadhaab dheegashale, dhuc iyo miisaanle, waa dhayman iyo shay dhaliya dhaxal adowgaaya, waa dhaqanka Soomaaliyeed samiyo dhaayaaye, dhadhamadana waa malab dhitaa oo dargeyn abide, dharaar iyo habeen buu halkii dheefta ii galee, dadow dhugo dhambaalkan sidaa waa war soo dhacay. Wax dhabacanayoon dhaaya qaban oo dhiblaa yimiye, dhagarqabiyo diinlaawayaal dhuuntabaa yimiye, dhaqankii xumaa ee kufrigoo dhoofa baa yimi. Intaan hurudnay aan dhoohanahaa laysu soo dhacay. Inta dhaxashay diinta iyo sharciga ee dhab u taqaan uunka, in afkaara laga dhaadhacsho oo loo dhayalo diinta oo la dhalan rogay dhabar jabaan, xaajadood dhabaqdo, dhiili iyo cataabkoodu baxo, dhaawac xumi gaadho, waa wacad dhex yaal reer galbeed dhaarsan loo qabo. Ubax dharab leh oo beer ku yaal oo dhalaal bixiyey, haddii aan la dhababaynin oon dhacan la saaraynin, guunyada ku soo dheelmataa way ka dharagtaa. Wax ka dhigan islaamkeenna wuu gaaldharqanayaa. Dharqashadu siday tahay haddaan dhab uga faalloodo, fikir dhoyga laga keenay oo laysu dhuubaayo, dhallaankiiyo intaan dhicinahayn lagu dhadhaabaayo, dhabeel iyo cadrado loo sakhiro, loogu dhigo looxa, dhabbadii ibliisay hayaan loo dhiraandhiriyo. Dharqashadu sidaasay tihiyo dhagaraha u yaalli. Dhulkay taalla Soomaalida lala dhex qaadaaye, Carabtana sidii dhaqayadii dhiilka loo culaye, hadduu galo dhibiiq xoolahaan dhab u taxaashayne, dhammaajaduna geedkay gashaa malaha dheecaane, waa waxaan la dhaadaynin iyo dhiigbax iyo geeri. Kuma dhibicdo waanadu kufriga oo waa dhadhaab xidhane, dhaaxuu samuu deeqilaa aan ka dhaadhicine, dhacadiidsiga iyo jiifka iyo dhagamsanaantooda dhammaantoodba dhaanti iyo cayaar ha iska dheeleene, dharaaro iyo waxaan dhaamin iyo dhowr cisho u hadhay. Gabaygaasina wakaa.
Waa hagaag, Abwaan Dirir, maadaama aad tahay nin culumtii diinta wax ka yaqaano oo dee aqoon-yahan oo diintii bartay, dhanka kalena suugaantii wax ka yaqaana, bal hadda arrimaha dacwadda iyada, faafinta dacwadda islaamka iyo maxaad ka tiri iyada suugaantaada wax ma kaga cabirtay?
Odhanaysa dacwadda maxaad ka tidhi? Waxaa jira gabay aan tiriyey oo la yidhaahdo Dadku Maqal. Gabaygaasi saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta hore waxa weeyaan dadka ayuu gabaygaasi xasuusinayaa waxyaabo badan oo Qur-aanku uga warramay oo Nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam, oo in badan wacdi iyo waanaba ay ku maqleen. Qaybta labaadna waxa weeyaan diihaalka iyo diifta faraha badan ee dadka haysta, gaar ahaan Africa, waxay kaga baxayaan inay dacwadda tahay, inay dacwadda ay isu taagaan oo ay faafiyaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan qoomamkii hore ayaan gabayga kusoo qaadayaa ee la halaagay, oo sababta loo halaagay ay ahayd in xumihiina ay iska reebi waayeen, wanaaggiina ay isfari waayeen. Kolkaa waxaan leeyahay dee dacwaddu waa in xumaana la iska reebo, wanaaggana la isfare. Halkaana waxaan leeyahay dacwaddu waa lagama maarmaan. Kolkaa gabayga haddaan bilaabo, waxa weeyaan dadku maqal inay dunidu tahay geedi aan degine, dadku maqal inaan laga dhargeyn dahabka miikooye, dadku maqal ninkii ruux dafira inaan la daynayne, dadku maqal malaa'igta badan ee wax daabaca ee dadku maqal dalluuntiiyo qabriga aan lahayn darise, dadku maqal inuu yahay dijaal daalin soo degiye, dadku maqal inuu mawdig dhabay duriyadoodii, dadku maqal in buuruhu dekayn oo dayaandhiciye, dadku maqal in buuruhu dekayn oo dayaandhiciye, dadku maqal inay maalin daran door dambe u imanne, dadku maqal in naar iyo dab kulul la isdaf siiyaaye, dadku maqal in deeqdii jannadu meel diyaar tahaye, in yaroo Ilaah doortay oo digrida mooyaane giddigood haddana waa damiin degay naftoodii. Inta labada daarood wanaag dahaba doonaysa, waa dardaaran gabaygaygu aan ugu danookhiyeyne, dambarsada inuu idinku duxo waa daliil dhabahe. Diihaal haddii uu ku helay dunida guudkeeda, deeqad iyo xanuun Uu qalbigu kula dilaacayo dariiqyada markaad marayso iyo hoyga dabadiisa, sida ruux dariif aan ahayn aad u duruqlayso, dadku dayro kaa aaminaan ama dabshaan waalan oy kugu digtaan aadamaha daaca kurusoobay, dildilaaca waa beri ilaa duhurka ay gaadho, adoon hawla soo kala dabarin, daal bastii noqoto, dabadeed darmada qaadato ood meel isyaro duubto. Marka aad hurdada doonan tahay ama dukhuulayso, damqasho iyo xanuun iyo garaac lagu daf siinayo oo diidan tahay taagni iyo doonyo iyo jiifba. Daawadaadu waa diinta oo daalib noqotaaye, deeqdaadu waa diinta oo daaci noqotaaye, danaxaagu waa diinta oo dhabu difaacdaay. Damacaagu waa diinta ood hoos u dayataaye. Markaan hadalka soo daadegeen taabta dulucdiisa, darxumooyinkan soo dulmaray la isku soo duubo, darajadaadu waa diinta oo duub u xidhataaye. Macaanay durduurtii jannada, doobiyada buuxa, xuuralcaynta lagu daadiyey ee daawasho u joogta, xubna dabacsanay goor kastaba kula dawaafaysa, hilib diiran oo dux laga heliyo, dalibta geedaysan, dahabka iyo dunyada camiran, dabaqyadeedoo dhan dareen faraxsan oo lagu degoo lagu damaashaado, dikri iyo ducaa lagu helaa lagu dadaalaya. Dabayaaqo inay dunidu tahay baan doonahayn marage oo inuu mawdig dhabay. Dabayaaqo inay dunidu tahay baan doonahayn marage oo inaan mawdku daynayn cidnaba waa wax daabacane. Dulligii Israa'iiliyeed ee Fircoon degayey uu yidhi anaa daayina oo bixiyo deeqdeenna, dacmigooda dhiig lagaga daray, eebba kaga daadshay, la dul hadhiyey buuraha madow, danaxa loo saaray, sidii loo dig dhabay waa ogtiin duhur dharaareede. Qoomaluudkii dalambaabayey ee qaatay damacoodu ee dafiray fariintii sharciga, dacal ka dhaafayey, sidii loo dallacay ee samada loogu dabaqeeyey ee haddana didiibtii arlada loogu danabeeyey, wixii dalalam qayliyo sawaxan digigimtii yeedhay darbadii ku dhacay waa ogtihiin diracyadoodii. Duulkii Samuud iyo Kancaan daranyadii laysay, dabaylaha sidii loogu rogay amase duufaanta, Qaaruun dalluuntuu ku dhacay ee badalaq siiyey, taariikhda duugga ah kitaab waa ka dariisteene. Ducaystoo salaadaha tukada, daacadu ahaada, masaakiinta daranyaysan iyo dumarka taageera, docofada derbiga jiifta iyo odayo door siiya, waalidiinta daadihiya oo samaha deeqsiiya, u diirnaxa intaan diin lahayn wax u daliigeeya. Waxa dilina waa shay dulmi ah, daayin baa yidhi, curyaankiiyo intaan didibsanayn damalla hoosgeeya, u damqada carruurtoo qalbiga dabacsanaan siiya, dacwadana ku daakira, naf go'day waa isdabajoogi. Gabaygaasina halkaas ayuu ku ekaanaya.
Waxaa tahay Dirirow nin dhalinyara, bal hadda sugaantaada arrimihii jacaylka wax ma kaga cabirta oo wax ma ka tiri taas iyada bal ka war?
Su-aasha kalena haddaan Maxamedow ka jawaabo, kolley waa runoo dee jacaylku waa wax jira, waana baadi baa la yidhahdaa, de kolba cid buu iska fuulaa. Kolkaa mar baa jirtay aan wax ka tiriyey oo sidiisaba jacaylku waxaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdaa mid dhalanteeda iyo mid dhuuni iyo mid dhaba. Dee midii waa dhalanteed, midna waa dhuuni, oo labadaas iyagu naf ma leh. Ka dhabta ah ayaa dee jacayl la odhan karaa, oo jacaylkana sidiisaba saddex qodob ayaa lagu gartaa. Markuu leeyahy qofkaasi ama tixa ku sheego ama tiraabe jacayl baa helay ama haya, saddex mid uunbaa lagu garanaya: inuu hurdada ka go'ay, iyo inuu cuntada yareeyey, iyo inuu yaro dawakhay. Saddexdaa haddii gabaygiisa laga dhex arko, ninkaa jacayl baa helay, ama hadalkiisaba dee qof walba ma gabiye eh. Waxaad ka arki kartaa gabayadii Cilmi Boodhari, saddexdaa aan sheegnay way ku jiraan. Kolkaa anigu maraan wax ka yidhi baa jirtay, waana gabay kooban. Haddaan bilaabo waxa weeyaan: jalwis gabaygii jaallay ma tirin, jahooradaydii iyo jiiftay ku laayeen murtida jiilka soo kaca ee jugta danab Jartaalaa onkadee jaraya heegooyin dhibic jawle jirdagooye iyo jara hilaacaya, jid rogmanaya, daadxor jambiga jalalow saydhaya, qayood jabiya, jiic iyo galool jalowga saydhaya, jidkeedaan murtida joojiyaa, jaariyaa dilay. Jiitamay tallaabadu waxay ila janjeeraatay, jasmigayga waxaa hilibka jaray, jiidhka ka idleeyey, jilbadhacaya jiidaasha socod, jiiqda lugahayga waxay jirrabaya oo igu jira oon juuq la odhan waayey, oo jiibsiga habeenka iga jarow gabaygu jeel biinne aan jalwiyo waxay jilib xidhay buu jaallahay garanay. Nin jacaylku jaahabaabiyey ujiitay baan ahaye, ninbuu jariyo haadaan ka riday oo jalwadaan ahaye, ninbuu jebiyey oo jaaqulay oo jeelay baan ahay. Jawhar nuura jooggeeda iyo jaaha iyo muuqa jeedaaladeeday indhuhu ila jilaameene, jeestada korkay socod jamjama jambiga saydhayso, jalow dahab kolkay jeeni qaar soo jilbaab xidhato, jeegaan la moodiyey kolkay jawhar ka caddaato, jalleecada jacayl ay hayaan jaha wareera. Kolkaa gabaygaasina halkaasaan dhigay. Sababtan u joojiyana markaan kaaga sheekayn doonaa iyo insha Allah wuxuu ku yimiba. Aadna waad mahadsanta.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg waraysi aan la yeelanaynay Abwaan Dirir Cabdi oo ah hal abuurada ku dhaqan wadanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Abwaan, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad na siisay. Sharaf baan inoo tahay inaan kula kulan.